Asxaabteeda qaaliga ah, meeshaas waxaan soo saaray waa Instagramkeyga oo cilaanka aan soo geliyo iyo cuntooyinka iyo waxyaalaha goosgooska ah. Soo booqda, waa Bishaaro Cusmaan. Soo dhawaada, soo follow gareeya, aan idinka arko dee asxaabey, aan idinka arkay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga ah. Waa mar kale iyo walaashiin Bishaaro Channel. Halkaas waxaan kusoo shubtay xawaajiyaashii oo dhan oo aan waxba ka maqneen: maraq digaag, paprika, filfil, maxaan ku dhahdaa, toon, liin dhanaan, olive oil, xawaaji, xawaaji curry, huruud, turmeric, wax ka maqan ma lahan. Marka intaas markaan soo sameeyey, waxaan rabaa maanta qada inaan sameysano. Chicken iyo bariisa karsanayna. Chickenka iyo baradhada aan soo gelinaya because videoga too much igu noqday. Waxaa kaleetoo sameyneynaa, maxaan ku rahdaa, king prawn iyo chickenkan, labadaasa soo gelinaynaa. Cuntada badda ilmaha way jecel yihiin, aniga king prawnkaas ilmaha ii jecel yihiin. Iyo maxaan ku rahdaa, waxaan soo gelinayaa chickenka. Dee waa kaas, asxaaba, iyo baradhadii, khudaartii iyo wixii lagu cuni lahaa. Bariiskana already waaba ku tuuray, waaba soo kariyaba. Waxaan dhahaa, bariis maxaa waqti isaga dhuminaya maalin walba? Maba loo baahnaba, guys. Bariiskeena waa noo diyaar, laakiin xawaajiyaasheeni iyo wixiina soo diyaarsanay, macmacaankeenii, qadadeenii iyo wixii lagu cuni lahaa bariiska aan soo karsanaynaa. Yaa abuu dhadhanaan, abuu macmacaan, abuu cajiibkeena. Soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga. Warkiina keena, maxaa haysiin? Maxaa iga dambeeyey? Iga dabageeya. Iskuulkia noo bilaawday, shaqadii noo bilaabatay, orodkaa noo bilaawday. Alxamdulilah, waa back to reality aa la dhahaa, hurdadii aa laga kacay, guys. Soo dhawaada. Marka xawaajigiiaan soo qaatay, chickenka waa soo sarsaray, gudahaan ka gelinayaa liin dhanaantii iyo xawaajiyaashii iyo marmarq digaagii iyo wixii oo dhan iyo filfishii gudahaan ka gelinayaa. Kadib markaan saa usoo diyaarsana, waxaan soo sameynayaa khudaartii soo jarjaraneynaa, baradhadii iyo carrot. Kadibna waxaan soo gelinaynaa ovenka. Ovenkeena waa sii daaranay maadaama chickenka aan marinate gareeyey. Kor iyo hoos waa kasoo shiday, 220 ka dhigay. Marka hore waxaan rabaa inuu xoogaa ii dumo, kadib aan kasoo gaabin doonaa. Markaas kadib aan tartiib tartiib usoo karsaneynaa, laakiin marka hore waxaan rabaa inuu si fiican iigu bislaado oo uu soo gaduuto. Xawaajiyaasha waxaan soo mariyey sidoo kaleeto, baradhadii waxaan soo mariyey sidoo kale xawaajiyaal, wax yaroo cusbo yaraa ku daray. Kaaroodka sidoo kale waa soo jarjartay. Dee waa kaasa, asxaabe, warmaan wadeenahe, walaaleyga qaaliga ah. Yaa alxamdulilaah, waxaan ku dhahay iskuulkii aan bilownay, orodaa iska galnay, busy adduunyo. Yaa marka waa kanaa hadda maanta soo laabtay. Waxaan dhaba markaa iskuulka ka imaada collegekii ugu tuurqada yar rosemary aan soo qaatay oo kusoo tife. Rosemaryga caraf uu ka dhigaa cuntada. Saliid yaro oil aan kusoo shubay, jag jag. Marka chickenkeena birtaas shabaqeeda ayadoo ku jirtaan soo kor saarayaa, ovenkeena gelinaya. Aluminium aan dhab ku siinaa, ku duubi doonaa. Aluminiumta waxay iga caawinaya huur. Sidoo kale liin dhanaanaan soo jarjaraan ku daadinaa korka, rosemary aan korka kasoo saarayaa. Hoos waxaa ku bislaanaysa baradhadii, korkana chickenkii. Sidii noogu soo baxda isla arkeynaa. Marka ovenka geliyo, ovenkan waaba ii daaran yahay already, mar horaan daaray, in 10 minute camal uu isii shidan yahay, waa hot. Waa kanahay asagoo chicken ka sheekeeyahay, asxaabi. Dhinaca kale aan usoo wada gedinaya, dhinaca koreetaan ka bislaaday, weli qoyaana ku jira ujeedin, guys. Dhinaca kale u gedinaya, ovenka ku celinaya. Daawasho wanaagsan, asxaabteeda. Waa isla sugeynaa siduu noogu noqdo, noogu ekaado. Chickenka dhinaca kaleeto oo dhan aan usoo wada gedinayaa. Kadib waxaan sameyneynaa, insha Allah, ovenkii aan ku celinayaa. Waxaan ku wrap gareynayaa foilkii. Wuu bisil yahay, laakiin waxaa ii dhiman inuu gaduuto bes. Dhinaca kale aan u gedinayaa, waxaan gelinayaa ovenkii aan ku celinayaa, insha Allah, in 15 minute. Kadibna waa diyaar, bisayl uma dhimana. Ujeedin waxaan tusinaya carrotka waaye oo bututuqay iyo maxaan ku rahdaa, baradhadii oo shiilmatay, laakiin waxaan sugaa wax yar inuu ii gaduuto, insha Allah. Kadib foilkii soo qaadanaa, waa ku wrap garaynaa, waxaan ku celinaynaa 15 20 minute meelahaas, 15 to 20, inaan ku celiyo ovenka. Kadibna isagoo gaduud noqday aan kasoo baxsanaynaa, insha Allah, oo noo bislaaday. Bisaylna maba u dhimana, already waa ready, waa diyaar. Ovenkeena aan geysanaynaa, insha Allah. Soo dhawaada he guys, warmaa wadeynaa aada iyo aad. Ovenkaa ku celiyey. Waxaan sameynayaa, wuu shidan yahay already 20 minutekiisa. Waa kana, waa gaduud, saasuu qajajac u noqday guys, maasha Allah. Saxankaa soo qaatay, waana kuna soo diyaarsanaynaa, miiskeenaa sii geysanaynaa oo bariisku noo saaran yahay. Dee waxaan ku iri waa diyaar qadadeeni, maasha Allah. Baradhadii sidoo kaleeta saasay soo noqotay ayadana, liin dhanaanteeda waxeeda dhan waa ku bislaadeen, maasha Allah. Kadib waxaan soo qaadanayaa king prawnski, afka madaxa kasoo wada jarayaa, biyaan kusoo shubay, markii horena waa soo dhaqay. Marka waxaan rabaa maanta inaan dubka ka qaado oo aanan sameynin macal isagii qoloftiisa. Maanta qolofti waay waxa aan ka qaadaya, qoloftaan kasoo wada qaadaya, insha Allah. Kadibna waxaan ku sameysanaynaa dalac. Waxaan kusoo shubay maraq digaag, cajuun, paprika yar aan kusoo darsaday, basbaas, chili crushed, intaas markaa kusoo darsanay iyo maraq digaag yar. Waxaan sameynayaa, waa kusoo marmarina, waa kusoo marinate gareynayaa si fiicana, ugu soo masaajeynaa korka dhan si ay dhexda uga gasho dhandhanaanka. Kadibna waxaan sameynayaa, digsigeyga dabka soo saaranayaa, jab butterna waa kusoo ritay. Kadibna waxaan kusoo shubanaynaa, maxaan ku rahdaye, basasheeni. Intaas markay nagu shiilmato, waxaan sameynayaa king prawnski oo qolofti kasoo qaaday oo soo nadiifiyey oo soo marinate gareeyey ayaan xawaajiyaalan kusoo daray, korkan waa ugu soo dari doonaa. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Jab shishiid ah, wax yaroo cajuun ah, wax yaroo maraq digaag ah iyo basashii iyo butterkii aan kusoo season gareeyey. Yaa caadi ma ahan aan ku dhahay. Jab shishiidana waa kusoo daray, wax yaroo qaadada afkeeda ah oo shishiidana waa kusoo riday. Intaas isku soo shiilanaynaa, insha Allah. Biyo yaraan isku siinayaa, bisayl badan ma u baahno. Intaas hadduu dhammaysto waa diyaar. Markaas haddee asxaabay ka faa'iideysta, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, caadi ma aha. Bye, asalaamu calaykum.